Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuu ka duwan yahay mowduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay sida Just Market lacag loo dhigto. Asxaab badan ayaa iga soo codsata, saaxiibyaal, inaan mowduucan kasoo hadlo. Sidoo kale asxaabta qaarkood waxay soo weydiiyeen akoonkeena MT5 ama MT4 sidee ugu xiran karnaa akoonkeena Just Marketka, insha Allah. Saaxiibyaal, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid wax walba oo baahi kaa heeso Just Market kaa qabtiri doona. Balse intayna mowduuc muuqaalka gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ku dhahaanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Ugu horreynta, saaxiibyaal, si Just Market aad lacag u dhigatid, waxaa u baahan tahay marka hore inaad akoon ku leedahay Just Market dhexdiisa. Si aad akoon ugu samaysatid oo isaga diiwaangelisid, waxaa jiro muuqaal ah ku sharxayo min bilow ilaa dhammaad sida Just Market akoon loogu sameysto, insha Allah. Muuqaalka waa kana, shaashada ayaa idin soo saaraya. YouTube-keyga qaybta playlistiga ayaa tegeysaa, muuqaalkaas ama listigaas ayaa ku dhufa doontaa, waxaana kusoo bixi doona muuqaalkii koowaad ee aan kasoo hadlay oo waa kana hadda midkan shaashada idin saaran. Muuqaalkaas ayaa si fiican usu daawan doontaa. Markaa soo fahantid, waxaa daawan doontaa muuqaalkan hadda aa sharxayo oo ah sida Just Market lacag loo dhigto, insha Allah. Saaxiibyaal, maxaa la yirahdaa, waa u gudageli doonaa mowduuceena, balse marka hore waxaa u baahan tahay si Just Market lacag aa u dhigatid, waxaa u baahan tahay in akoon aa ka dhex samaysatid. Waxaa taabanaysaa qaybta open new account, open a new account ayaa taabanaysaa. Okay saaxiibyaal, qaybta open account markaa kusoo dhufatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Wejigan wax kale maa, saaxiibyaal, Just Market waxay bixisaa saddex nooc oo akoon ah ayay bixisaa. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa standard account ayaa loo yaqaanaa. Akoonkan, saaxiibyaal, faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye, saaxiibyaal, waa akoonka horta dadka intooda badan akoonkan ayay furtaan, mafahanti? Marka waxay sameynaya waxaa waaye, akoonka haddii aad furatid, waxaa ku saaran marka kooda hore waa 0.3 oo spread ah baa ku saaran. Waa macnaha tusaale suuqa markaa entrygaaga, tusaale halkan oo kale waaye, suuqii waxaa u gashay buy ayaa u gashay, entrygaaga meesha in lagaaga bilaabo ayay ahayd, soo maha? Marka spreadka ku saaran waxaa waaye 0.3 pip waaye. Maybe waxaa laga yaabaa entryga adoo halkan buy ka galay in entrygaaga lagaa oo lagaa hoos marsiiyo oo adiga yacni meeshan oo kale entryga lagaaga furo ilaa halka aad ka imaanaysid. Marka inta yacni xariijinta ay imaato kadib ayay faa'iidada ku bilaabanaysaa camal waaye. Marka spreadka qaabkaas waa suuqa, macnaha entryga meesha ka gashi mooyaane meel ka hooseyso ayaa yacni mar walbo lagaaga bilaabayaa faa'iidada. Meel ka hooseyso ayaa tradeka lagaaga bilaabaya, loss kugu bilaabanayaa trade markaa furtid. Intaa wixii kasii dambeyso waxaa yacni kuu bilaabanaysa haddii xariijintii yacni markaas spreadka ay dhaaftid ama 0.3 spreadka aad soo dhaaftid, faa'iidada ay ku bilaabanaysa camal ayay ka dhigan tahay. Qaybta leverage ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, qaybtan leverage ay ku qoran tahay wax kale maa, saaxiibayaal. Tusaale suuqa haddii aad ku gashid $10, halkii dollar oo aad suuqa ku gashid, tusaale suuqii $10 ama $100 aa ku bilowday, $1 ka mid lacagtaadii ayaa suuqa ku gashay ama 0.1 ayaa ku gashay oo u dhiganta $1. Waxaa yacni markaasi lacagtaada lagugu dhufanaya, halka dollar oo suuqa ku gashid waxaa lagugu dhufanaya $3,000 ayaa lagugu dhufanaya, macnaha waa leveragekaaga. Tusaale haddii aa maanta ku gashid $5 suuqa, shantaas dollar waxaa lagugu dhufanayaa leveragekaaga ama lacagta leveragekaagi ayaa lagugu dhufanayaa oo suuqii lacagtaadii $3,000 baa lagugu dhufanayaa. Saas baad yacni lacag ku sameynaysaa. Waxyaabaha kale oo akoonkan ku fiican yahay waxaa waaye, saaxiibayaal, wax commission ah laguma saaranayo akoonkan, no commission waaye. Suuqii waa trade garaynaysaa, tradeyadaadii ha faa'iida ama ha faa'iidin, wax lagaa jaranayo oo commission ah ma jiraan aan spreadka 0.3 aan ka ahayn. Haddana akoonka waxyaaba kale uu ku fiican yahay waxaa waaye, saaxiibayaal, lacagta ugu yar aad dhigi kartid waxaa waa $10. Okay, sidoo kale waxaa jira akoon la dhaho pro account ayaa jiro. Akoonkan, saaxiibayaal, waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye waa zero commission waaye. Okay, asagana waxaa waaye waa zero commission, spreadkiisa waxaa waaye 0.1, balse kii standardka wuxuu kaga duwan yahay standardka wuxuu ahaa spreadkiisa 0.3, laakiin kan wuu ka fudud yahay oo waxaa weeye 0.1 waaye spreadkiisa. Lacagtaadiina sida hore usoo sheegnay leverageka mar walba waxaa lagu dhufanaa halkii dollar $3,000. Sidoo kale wax commissiona ma jiro, lacagta u yaraa dhiganaysidna waa $200. Okay saaxiibayaal, akoonkan proga aa kasoo tagno. Akoonka saddexaad ee bixiyaan shirkadda Just Market waxaa ka mid ah Raw Spread akoonkan la dhaho. Akoonkan Raw Spread Waxaa waa, saaxiibayaal, horta waxa weeye waa low spread iyo low spread waaye. Sidoo kale wuxuu leeyahay commission go-an ayuu leeyahay ama fixed commission ayuu leeyahay. Halkii lot commission go-an ayuu leeyahay. Marka haddii aan kuu sharxo, spreadkiisa horta waa eber. Suuqa markaa entry saas u gashid, suuqa buy ama sell u gashay, isla marka aa meesha ka gashay, haddii tradeka uu faa'iido ku yahay, hore faa'iidada kaaga bilaaba. Haddii khasaaro oo kugu wadana, dee tradeka meesha u qaadato kuley aqoontaadii baad yani suuqa la tegeysaa. Kow, spreadka waa nadiif, wax spreada lagu masaarana. Sidoo kale lacagta aa suuqa ku gashid mar walba waxaa lagugu dhufanayaa halkii dollar $3,000 baa lagugu dhufanayaa. Sidoo kale commissionka aa yacni lagu dhufanaya halkii lot waxaa waaye $3 waaye. Okay, commissionka halkii lot aa suuqa ku gashid waxaa lagugu dhufanaya $3, ma fahamtid? Intaas markaa kasoo tagna, saaxiibayaal, aniga waxaa kugula talinaya waxaa waaye raw spreadka inaa furatid ayaa kugula talinaya. Haddii aa raw spreadka awoodin, inaa iska furatid standardka. Marka qaabka akoonka u furanaysid ayaa kaa rabaa. Koodii hore, haddii MT5 akoon aa rabtid, akoon MT5 ku shaqeynaya haddii aa rabtid, waxaa dooranaysaa MT5. Haddii aa rabtid akoon MT4 ku shaqeynayana, waxaa dooranaysaa MT4. Tusaale ahaan, MT4 ka hadaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo wejigan isla saddexdii akoon waa, laakiin waxaa leedahay platformka MT4 ayaa ku isticmaala ayaa dhihi kartaa. Haddii MT5 aa ku dhufatid, waa sidoo kale. Marka aniga waxaa sameynaya hadda MT5 akoon ayaa waxaa rabaa inaa furto. Marka aniga hadda, saaxiib, waxaa sameynaya wax kale maahan, waxaa furanaya account pro ah ayaa furanaya. Akoonkan proga ayaa furanaya. Labadan kore way ii furan yihiin midka hoose, laakiin akoonkan proga ayaa furanaya. Qaabka akoonka u furanayo waa ku tusi doonaa. Okay, ugu horeyntii waxaa taabanaya qaybta qoran tahay open real account ayaa taabanaya. Okay, marka aad taabatid, waxaa kusoo baxa wejigan. Kadibna halkan marka meesha ugu koreyso waxay gelinaysaa wadanka ama lacagta wadankaaga laga isticmaalo ayay gelinaysaa. USD anaga hadda yani isticmaalna hadda Soomaalinahay. Sidoo kale leverageka waxaa waaye waa muhiim inaad iska fiirisid. Tusaale ahaan, haddii leveragekaaga oo ku yahay 1.3 thousand, it means waxaa halkii dollar waxaa lagu dhufanaya $3,000. Haddii leveragekaaga oo yahay 1.888, halkii dollar waxaa lagu dhufanaya bay ka dhigan tahay $888. Marka mar walba waxaa kugula talinaya leverage fiican inaad qaadatid. Okay, 1.3 inaad ka dhigatid ayaa aniga kugula talinaya. Sidoo kale halkan waxaa u samaysanaysaa akoonkaaga password ayaa u samaysanaysaa. Okay, akoonka tusaale markaa aad rabtid inaad furatid waa oo MT5 ka aad ku kacsatid, passwordka hadhowta MT5 ka uu ku weydiinaya MT4 ka. Marka password ayaa u samaysanaysaa. Aniga hadda password baa gelinaya, kadibna meeshan kasii wadan doonaa. Okay saaxiib, saa ujeediin, hadda passwordkayga ayaa gashtay. Waxaana taabanaya qaybta ay ku qoran tahay create account ayaa taabanaya. Create account markii aad taabto, waxaa ii soo bixi doona, saaxiibayaal, wejigan ayaa soo bixi doona, oo taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay account pro ah ayaa furatay ayay ka dhigan tahay. Okay, akoonkeyga waa ku sharxaya marka sida uu shaqeeyo akoonkan proga ah, saaxiibayaal. Horta akoonkaaga nambarkiisa waxaa ka arkaysaa meesha hadda aan ku calaameynayo ayaa ka arkaysaa. Sidoo kale platformka oo akoonkan oo yani aa furatay, aa ka dhex furatay, waxaa waaye MT5 waa macnaha MT5 aa yani ku trade gareynaysa camal waa akoonkan. Sidoo kale akoonka noociisana waxaa waaye pro waaye, typeka meesha ku qoran. Serverkaaga waxaa waaye waa Just Market Live. Hadhowti marka akoonkaaga markaa kacsanaysid, serverkaas ayaa koobiyeynaysaa, MT5 ka ayaa tegaysaa, waa ku tusi doonaa. Okay, hadda marka waxaa sameynaya waxaa waaye, saaxiibayaal, akoonkan rabaa inaa kacsado. Maxaa sameynayaa? Waxaa sameynaya waxaa waaye waxaa ku dhufanayaa meesha saddexda dhibac ee akoonkeyga ayaa ku dhufanaya. Akoonka aa rabo, akoonkan waa pro, soo maha? Meesha saddexda dhibac taabanaya, kadibna waxaa ka dooranaya, saaxiibayaal, meesha ku qoran tahay account information ayaa dooranaya. Account information markaa doorto, waxa isoo bixi doono akoonka informationkiisa. Waxyaaba ugu baahan akoonka informationkiisa maxaa kamid ah? Inaa helo account login MT5, inaa helo akoonka loginkeyga. Maxaa waaye? Waa lambarkaas. Lambarkaas ayaa koobiyeynayaa. Qofnaha iska tusin lambarkaas, waa yacni akoonkaaga dhan waa, ma fahanti? Sidoo kale waxaa u baahanahay si aa akoonkii u kacsado in aa koobiyeeyo sidoo kale serverka. Serverkana waxaa koobiyeynaysaa, calaamada koobiga ayaa taabanaysaa. Marka hore si akoonka u kacsata, marka waxaa tagayaa hadda MT5 ka ayaa tagayaa, akoonkan ayaa kacsanaa. Maxaa sameynayaa? Copy ayaa soo leeyahay. Serverka ayaa marka hore copy soo leeyahay. Meeshaan dhan waan kasoo bixi doonaa, waxaa tagi doonaa MT5 ayaa tagi doonaa. Haddii uusan MT5 ku degsaneyn, waxaa tegaysaa Google Play Store-ka. Halkan waxaa ku qoreysaa MT5 ayaa ku qoreysaa. MT5 markaa ku qortid, search ayaa leedahay. Halkan saa ujeedid waxaa kusoo bixi doono MT5 platform ayaa kuusoo bixi doona. Marka akoonka MT5 ka ayaa open leedahay. Kadibna waxaa leedahay qaybta accept ayaa leedahay. Marka accept dhahdeed, waxaa kuusoo xoogaa yar ayuu wareegi doonaa. Kadibna open account ayaa taabanaysaa. Marka open account taabatid, waa kalaabanaysaa. Marka meeshaas back-ta ayaa taabanaysaa, calaamada back-ta kor ayaa taabanaysaa. Kadibna haddana meesha saddex dhibic hadda ku calaameyna ayaa hal mar taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha qorantaa get started ayaa taabanaysaa. Markii aad taabatid, waxaa ka dooranaysaa meesha qorantaa plus-ta ah ayaa hal mar taabanaysaa. Markii aad taabatid, qaybta waxaa kusoo bixi doonto find broker, macnaha brokerka akoonka kasoo furatay raadi. Akoonka hadda anaga brokerka kasoo furan magaciisa waxaa la dhahaa Just Market ayaa la dhahaa. Marka Just Market serverka aan soo koobiyeyna ayaa meeshan paste ku leenahay. Kadibna waxaa noo soo bixi doono kambaniga ama globalka ama brokerkeena Just Market ayaa noo soo bixi doona. Marka farta ayaa hal mar click ku siinayaa. Farta markii aan click ku siiyo, waxaa iisoo bixi doona wejigan. Kadibna qaybta loginka ah waxaa gelin doonaa hadday meesha aan ku dhahay waa muhiim inaad soo koobiyeysid. Qaybta passwordkana waxaa gelin doonaa passwordka markii akoonka aa sameysanayay oo aa gelinayay ayaa hadda aa gelin doonaa. Haddii passwordka oo kaa dhumo, waa soo ceshan kartaa, dhibaato ma lahan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye inuusan passwordkaaga iyo loginkaaga aa kor ka taqaanid waaye oosan kaa lumin. Marka hadda waxaa tagaya Just Marketka ayaa tagayaa. Hadda saaxiibayaal, waxaa dul taaganahay Just Market ayaa dul taaganahay, oo waxaa soo koobiyeynayaa akoonkeyga loginkiisa ayaa soo koobiyeynaya, oo waa kana akoonkeyga loginkiisa, waa kaasaa. Lambarkaas ayaa soo koobiyeynayaa. Kadibna waxaa tagayaa MT5 ka ayaa tagayaa. Okay, akoonka loginkiisa waa soo koobiyey. Hadda waxaa dul taaganaya MT5 ka, waxaana paste ku dhihi doonaa loginkii ay soo koobiyey. Paste ayaa ku leeyahay. Halkan waxaa gelin doonaa marka passwordkii marka akoonka proga aa furanayay aa gelinaya marka koodi hore ayaa gelin doonaa. Macnaha kama wado markaa registrationka sameynaysa passwordka aa gelinaysa. Waxaa ka wadaa haddadan marka ugu dambeysay open real account markaa dhihinay oo akoonkeena aan sameysanayna oo currencyga aa dooranayna, leverageka aa dooranayna, passwordka hoos aa gelinaynay, akoonkaas passwordkiisa ayaa gelinaysaa. Okay, aniga marka hadda passwordkeyga ayaa gashan doonaa, saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, saa ujeediin, waxaa halkan soo geliyey loginkeyga iyo passwordkeyga ayaa soo geliyey. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa si aa u kacsada akoonka, log in ayaa leeyahay. Login markii aad dhahdeed, automatically akoonkaaga Just Marketka waa kusoo kici doonaa, oo macnaha xoogaa searching ugu jira. Waa kana akoonkeena hadda waa noo soo kacay. Okay, akoonkeenan hadda saa ujeediin saaxiibayaal, wax lacagaha kuma jirto. Sidee akoonkeena lacag ugu soo shuban karnaa? Okay, haddii aad ku wareersan tahay MT5 sida loo isticmaalo, waxaa jiro playlist u sameeyey oo muuqaal dhan aa kaga diyaariyey MT5 sida loo isticmaalo iyo MT4. Insha Allah muuqaaladaas soo daawo, waxaa kuusoo saari doonaa shaashada ayaa kuusoo saari doonaa muuqaaladan soo daawa insha Allah. MT5, MT4 waa fahmi doontaa sida trade loogu qaato iyo sida loo isticmaalo. Okay saaxiibayaal, hadda waxaa kusoo laabtay Just Marketka ayaa kusoo laabtay. Akoonkaaga sidee lacag ugu soo shuban kartaa? Marka hore sida akoonkaaga aad lacag ugu soo shubatid, waxaa u baahan tahay horta marka hore akoonkaaga inuu verify kuu yahay ama baasboor uu kugu xiran yahay. Haddii uu baasboor kugu xiran yahay, waxaa kuu fududaa doonto in akoonkaaga lacag ku shubatid weliba si fudud. Haddii uusan baasboor kugu xirnayn, waxaa lacag ku dhigan kartaa waxaa waaye Mastercard ama Visa card ayaa lacag ku dhigan kartaa, laakiin lacagtaasi ma la bixi kartid ilaa adiga is verify gareysid si yacni. Marka haddii oo baasboor aad ku xirtidna, waxaa kuu fududaan doona waxaa saaxiibayaal in aad lacagtaada ku dhigatid Binance, inaad lacag kasoo diri kartid, aad dhigtid lacagtaada Binance aad kula bixi kartid. Waana weyga ugu fudud oo lacagtaada kugu soo gaari karta ama lacag ku dhigan kartid waaye ama lacag kula bixi kartid. Okay saaxiibayaal, si aad lacag u dhigatid akoonkaaga, marka hore waxaa tagi doontaa akoonka hadda waa akoonkeyga proga waaye. Si aad lacag u dhigatid marka waxaa tagi doontaa qaybta hadda aan ku calaameyna ayaa tagi doonaa. Markii aad tago, waxaa ii soo bixi doona wejigan oo ay ka dhigan tahay saaxiibayaal akoonkaaga proga ah waa kana. Marka akoonkeyga waa $0, wax lacaga kuma jirto. Si aad lacag ugu soo shubto, waxaa taabanaya meesha qorta falaarta hoos hoos fiirinayso ayaa taabanaya. Falaarta hoos hoos fiirinayso waxay ka dhigan tahay lacag dhigasho waaye. Falaarta kor kor fiirinayso waxay ka dhigan tahay lacag la bixis waaye. Marka falaarta hoos hoos fiirinayso markii aad taabto, waxaa ii soo bixi doona saaxiibayaal wejigan ayaa ii soo bixi doona. Marka si aad lacag u dhigto, intaanoo coin ayaa isticmaali karaa, balse aniga khaasatan stable coinkan ee Tether ayaa isticmaali doonaa. Tether ayaa hal mar waxaa sameynaya farteeda ayaa ku taabanaya, click ayaa ku siinaya. Kadibna wejigan ayaa iisoo bixi doono. Kadibna waxaa halkan gelin doona, hoos ayaa u socon doonaa, hoos ayaa u socon doonaa. Kadibna networka aa lacagta kasoo dirayo ayaa halkan gelin karaa. TRC20 ma rabtaa inaad lacag kasoo dirtid, ERC20, BEP20, intee rabtaa inaad kee rabtaa inaad lacag soo dirtid. Aniga waxaa rabaa tusaale ahaan TRC20 inaan kasoo diro. Okay, sidoo kale akoonka aan lacagta dhiganayo halkan ayaa ka fiirinaya. Akoonkeyga waa kana, waa Pro ayaa ku qoran. Akoonka magaciisa mar walba waa inaa aad taqaanid akoonka aad lacagta dhiganaysid. Okay, tan labaad waxaa waaye deposit methodka aan lacagta kusoo dhiganayo waa Tether waaye. Hoos ayaa u soconaya. Lacagta aan dhiganayo akoonka Pro ugu yar waxaa waa $200 waaye. Marka waxaa sameynayaa $200 ayaa gelinayaa. $200 markaa geliya, saaxiibayaal, halkan saa ujeedid waxaa lileeyahay $200 ayaa ku soo dhigmi doonta akoonkaaga camal. Marka waxaa taabanaya calaamadda ay ku qoran tahay deposit ayaa taabanaya. Deposit markii aad taabto, wuxuu ii gudbinayaa wejigan. Marka waxaa sameynaya, saaxiibayaal, waxaa koobiyeynaya addresskan ayaa koobiyeynaya si aad lacagta usoo dhigto. Waxaana tagaya Binance-geyga, copy ayaa soo leeyahay. Copy markii aa soo dhaho, dhexda ayaa taaban doona oo keliya Binance-ga ayaa. Okay saaxiibayaal, saa ujeediin hadda Binance akoonkeyga ayaa hadda dul taaganahay. Waxaa tagi doonaa qaybta assetka ayaa tagi doonaa si aad lacagta usoo dhigto. Wejigan ayaa soo bixi doona, qaybta spot ayaa ku dhufanayaa. Spot markaa ku dhufto, waxaa ka xolanaya meesha ay ku qoran tahay send money ayaa ka dooranaya, ama lacagta coinka ugu jirto waa kana, coinka ama USDT Tetherkaas waaye. Ayada ayaa hal mar click ku siin doonaa. Click markaa ku sii, saaxiibayaal, wejigan ayaa soo bixi doono. Kadibna waxaa dooranaya meesha ku qoran tahay send money ayaa taabanaya. Send money markii aad taabto, waxaa ka xulanayaa withdraw crypto from Binance to Ether exchange, macnaha to other exchange, macnaha Binance application aan ahayn ama exchanges aan ahayn inaan lacag ku diro karo ayaa u baahanahay camal, ma fahanti? Marka qaybtaas ay dhexda ayaa ka dooranaya. Kadibna wejigan ayaa soo bixi doona, saaxiibayaal. Kadibna halkan waxaa gelinaya addresskii ay soo koobiyey ee Just Market ka soo koobiyey ayaa paste ku dhahaya. Markii aan paste ku dhaho, kadibna halkan network waxaa gelinaya TRC20. Sidoo kale halkan waxaa gelinaya lacagta aad dhiganayo. Waxaa dhiganaya waxaa waa $200 waaye. $200 si toos haddii aan u geliyo, Binance wuxuu jaranaya $1 ayuu jaranaya, oo $199 ayaa yacni markaasi akoonkii ku dhacaysa. Taasna waa qalad. Akoonka waxaa ugu yar, saa ognahay, Just Marketka $200 ayaa ugu yar. Mar walba marka lacagtaada lacag ayaa ku diraysaa si lacagta akoonkaaga Just Market ku dhacayso aa halkan ugu aragtid. Tusaale hadda aad 200 waa mogtahay, 201 ayaa leeyahay. Halkan saa ujeedid waxaa si toos lacagta u gari doontaa 200 akoonkeyga Just Market. Kadibna waxaa sameynaya withdraw ayaa leeyahay. Withdraw markaa dhaho, wuxuu i weydiinaya, wejigan ayuu iisoo saarayaa. Kadibna waxaa dhihi doonaa confirm ayaa dhihi doonaa. Confirm markaa dhaho, saaxiibayaal, waxaa iisoo bixi doono wejigan ayaa iisoo bixi doono, saa ujeediin. Okay, wejigan markuu kusoo baxo, waxaa sameynaysaa calaamadan X-ka ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, calaamadda qorata "My passkey are not available" ayaa taabanaya si aa u isticmaalo Google Authenticator-kayga. Okay saaxiibayaal, waxaa soo koobiyey lambarka Google Authenticator-kayga. Halkan ayaa paste ku leeyahay. Markaa paste ku dhow, saaxiibayaal, saa ujeediin automatically lacagtii Binance ku jirtay waa diray, laakiin lacagta weli maysan gaarin. Waxaa waa processing ayaa ku jirtaa. Okay, view history ayaa taabanaya. Waan suganaya lacagta inay dhacdo iyo in kale. Haddii uu Binance completed iisoo qoro, waxaa dul tagi doonaa Just Marketkayga. Okay. Saaxiibayaal, saa ujeediin lacagta aad diray automatically waxaa weye completed ayay soo qortay oo lacagtaas waa la diray, way dhacday. Marka waxaa sameynayaa Just Marketkayga ayaa tagayaa. Just Marketka markaa tago, saa ujeediin saaxiibayaal, automatically maxaa lii dhahay? "Payment completed, you paid $200." Macnaha lacagtii automatically waa lagu soo dhigay oo waxaa dhigatay lacag $200 ayay leeyihiin. Kadib waxaa sameynaya calaamadda cancelka ayaa iska taabanaya. Calaamadaas cancelka markaa taabto, automatically marka akoonka refresh ayuu isku diri doonaa oo waxaa arki doonaa marka akoonkeyga lacagta igu jirta ayaa arki doonaa. Waa kasoo bixi doonaa qaybta, waxaa tagi doonaa oo my account ayaa tagi doonaa. My account markaa tago, saa ujeediin saaxiibayaal, lacagtii $200 oo ahayd Automatically waxay si toos soo gashay akoonkeyga Just Marketka ayay soo gashay, khaasatan akoonka proga ah ayay soo gashay. Marka hadda waxaa sameynaya, maadaama MT5 keyga aan ku kacsaday akoonkan proga ah, MT5 keyga ayaa soo check gareynaya. Dhexda ayaa taabanaya, waxaa tagi doonaa si toos MT5 keyga. Kadibna waxaa sameynaya refresh. Automatically waa kana, lacagtii $200 waa ay soo gashay akoonkeyga. Akoonkan waxaa weye waa akoon live account ah waaye. Waxaa rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo intaynu ku kulmayno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhexanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like aa noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan oo comment aa nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.